Kulanti wanaagsan dhegeystayaal idilkiinba, kuna soo dhowaada qurbajoog.com iyo YouTube channelkeena oo isla magacaa leh qurbajoog.com. Dhegeystayaal, sida lala wada socdo ama daawadayaal, sida lala wada socdo, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa waxay booqasho ku joogaan dalka Maraykanka muddo dhowr cisho ah. Booqashada oo ay kasoo baxayaan xogo kala duwan ayaanu si aan wax uga ogaano waxaanu la xidhiidhnay siyaasiga Saleebaan Cali Bile oo horena uga tirsanaa xisbiyada mucaaradkana kamid ah, kana mid ah xubinada firfircoon ee reer Somaliland ee ku nool dalka Maraykanka. Iminkana si toosa ayuu ugu jiraa. Saleebaan Cali Bile, aad baad u mahadsan tahay waktigaaga aad maanta halkan noogu hurtay si aanu daawadayaasha iyada ugu sharaxno xogaha ku gadaaman safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Marka hore kusoo dhawow qurbajoog.com.
Waa dhowey suxufi Cabdiqaadir, waa dhowey adiga iyo bulshada kugu xidhan ee kugu taxanba. Waa salaamaya, waxaan diray asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waana dhowahay.
Calaykum salaam. Salebaan, marka ugu horeysa bal xog naga sii ama sidaad u aragto safarka madaxweynaha Somaliland uu ku joogo Maraykanka, bal adoo inoo soo koobaya sidaad u aragto noo sheeg.
Dee madaxweynuhu waxaynu wada ognay isaga iyo waftiga hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inuu safar ku joogo dalka Maraykanka. Waynu ka wada dhegsana, waynu ognahay safarkaa uu ku yimi dalkana. Ilaa iyo iminka intaanu ku ognahay laba kulan ayuu galay. Kulan wuxuu ku qaatay qoladii soo casuuntay oo ah maxad cilmi baadhiseed oo ka jira dalka Maraykanka, xaruntiisuna tahay Washington DC, la Heritage Foundation. Kulankii ugu horreeyay halkaasuu khudbad ka akhriyey oo de ay ku wehelinayeen xubnihii madaxa ka ahaa maxadkan cilmi baadhista ah ee la yidhahdo Heritage Foundation. Taa waynu wada aragnay. Kulantida labaad wuxuu la qaatay iyaguna qolo ka mid a qolada la yidhahdo USAID oo ah non organization profile ah oo iyaguna aan de ahayn. Ilaa hadda ma hayno, uma ogin cid ka tirsan administrationka dalka Maraykanka ee Guriga Cad oo uu la kulmay ma hayno, laakiin kulamada uu sameeyey waa intaa. Wixii intaa kasii dee kasoo kordha waynu la socon karaa kulamada.
Waa si wanaagsan. Saleebaan Cali Bile, haddaan in yar dib ugu noqono kulamada ka hor, abaabulka safarka madaxweynaha, cidda la socota, ujeedada safarka, wax fara badan lagama sheegin. Inta laga sheegayna hadallo kala duwan ayaa kasoo baxaya. Bal haddaad noo guud marto sheegashada xukuumadda safarku waxa uu ku saabsan yahay iyo sida ay uga falceliyeen, hadday noqoto bulshada reer Somaliland ama dalkan Maraykanka madaxdiisa ama dowladdiisa uu booqanayo.
Iyagu dee hadallada ka soo baxaya xukuumadda ilaa iyo bilowgii ay imanaysay wafdidan madaxweynuhu waxa ay dadka uga dhigayeen ama shacabka reer Somaliland dabadiyo gudoba uga dhigayeen inuu yahay casuumad si official uga timi administrationka dowladda Maraykanka. Taasi waa mid aan jirin. Ma jirto dowladda Maraykanka ah oo ictiraafsan Somaliland. Adduunkuna wuxuu ku socdaa system iyo nidaam. Dowladda Maraykanka iyo siyaasaddeedu waxay toos u ictiraafsan tahay in ay Soomaaliya dal kula tahay, waa tay dabada ka riixdo. Marka ma jirto, there is no way ay dowladda Maraykanka ku casuumi karto si official ah administrationka madaxweyne Biden, madaxweynaha Maraykanka iyo administrationkiisu si official uma soo casuumeen madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Casuumaddani waxay si toosa uga timid oo soo casuumay maxadka cilmi baadhista ee la yidhaahdo Heritage Foundations, waana maxad cilmi baadhiseed oo sameeya doodo siyaasadeed. Mana aha markii u horreysay ee maxadkani uu soo casuumo Somaliland. Intaan ka ogahay waa markii saddexaad ee madaxweyne Somaliland ay soo casuumaan. Waxa yimi Maxamed Axmed Maxamuud Silaanyo oo ay soo casuumeen. Waxa yimi Daahir Riyaale Kaahin oo isagana ay soo casuumeen. Waa madaxweyne saddexaad inta anigu aan ka warhayo, weliba iyadaan ka shaki qabo in way jirtay inuu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ay soo casuumeen, laakiin labada aan hubo labadii madaxweyne ka horreeyeyba way soo casuumeen oo way yimaadeen Washington DC, weliba xafiiska iyo hoolka Heritage Foundationna dee khudbaday ka jeediyeen. Marka ma jirto sida ay xukuumadda u dhigayso casuumad officiala oo ay madaxweynaha iyo waftiisu ay ka haysteen White Houseka Maraykanka administrationkiisa dowladiisa.
Waa si wanaagsan Saleebaan Cali Bile, waad mahadsan tahay. Marka la eego safarada hore ee madaxweynayaashii hore iyo kan imika, Iyo fursadaha jiri kara in madaxweynuhu uu helo si uu u gudbiyo qadiyadda iyo hanka bulshada reer Somaliland, sida loo abaabulay cidda safarka ka midka ah markaad eegto, ma waxaa la oran karaa fursado la lumiye ayaa jira, mise sidii ahayd ayaa safarkan guud ahaan loo maareeyey?
Horta ilaa iyo iminka safarkii madaxweyne muu dhammaan, weli wuu ku guda jiraa. Ma garan karo labadan kulan ee iminka madaxweynuhu sameeyey ma kulamaa ka dambayn doona, ma cid ka tirsan administrationka dowladda Maraykanka ayay u furmi kartaa inay kulamo la yeesho. Weli waxaasoo dhan waa waxaynu ka dhur sugayna.
Laakiin ilaa iminka inta waxaan ujeedaa uun usoo diyaargarowga safarka. Waxyaabaha diblomaasiyadda ku cusub ee safarkan lagu arkay waxaa ka mid ah wasiir arrimo gude oo la socda madaxweynaha oo kaleeto. Diyaargarowga iyo cidda wehelisa madaxweynaha, ma la oran karaa waa cid diblomatic ahaan ka turjumaysa sida safarada loo maareeyo ama gudbin kartaba baahiyaha Somaliland ay dunida ka leedahay?
Markaynu qiimayn saarno wafdida madaxweynaha uu hogaaminayo ee Somaliland ka socota, kama dhex muuqdaan cid aqoon diblomaasiyadeed oo fog oo xidhiidh caalamiya soo xidhi kartaa inay ku dhex jirto, marka laga yimaado wasiirka arrimaha dibadda oo isaguna ah nin junior ah, laakiin runtii intii iminka uu wasiirka ahaa dadaal badan iyo dhaqdhaqaaq badan oo dee weli aan mina dhalin, laakiin la odhan karo publicity fara badan buu sameeyey, oo intii Muuse Bixi jiray wasiir arrimo dibadeedoo sidaa u shaqeeyey aanu jirin, oo isagu aan dee waxa la yidhi gaal dil gartiisana sii. Waynu qiraynaa midhka wasiirkaasi iyo hawshu galay, dhaqdhaqaaqa intii uu joogay uu sameeyey waxaa dhaqdhaqaaq ka duwan wasiiradii hore arrimaha. Laakiin ma jirto xubnaha xukuumadda ka socda iyo dadka kale ganacsatada ah ee meesha maraya. Waxaad u arkaysaa markaad qiimayn saarto safarkan iyo waftiisa inaanu ahayn safar lagu doonayo ictiraaf ama siyaasadeed, laakiin waxaad moodaa inuu safar yahay safar aad ka dareemayso in ila dhaqaale ama ganacsi uu u badan yahay tuhunka ku jira iyo saqaabka ku dhisan yahay. Waayo waxaa la socdaa saddex ganacsade oo ka mida ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland ka mida. Weliba saddexda ganacsadaba waxa ay ku taxalluqaan shirkadahooda isgaarsiinta. May dhicin madaxweyne hore oo markuu imanaya soo kaxaysta ganacsada miisaanka leh oo ganacsada waaweyn soo kaxaysanaya, waayo dee ganacsiga iyo siyaasaddu waa laba shay oo aan islahayn. Meeshu waa diblomaasiyad. Waxaa laga filayay dad aqoontii diblomaasiyadeed leh, xifradeedii leh, positionkii wasaaradda arrimaha dibadda ku taxalluqo oo wax ka tari karaa siyaasadda arrimaha dibadda aynu ictiraafka ku doonayna inay meesha ka muuqdaan. Laakiin wasiirka arrimaha gudaha oo dee amniga iyo qaabilsan wasaaradda arrimaha gudaha, kii warfaafinta, yani wasaaradaha maraya, wasiirka arrimaha dibadda mooye, meel system ahaan iyo nidaam ahaan iyo administration ahaan ay shuqul ku leeyihiin inay galaan lobby siyaasadeed dibadda ah, aqoonteediina rag leh ma aha. Marka haddii qiimayn lagu sameeyo wafdida madaxweyne hogaaminayo, waxaad ka dhex arkaysaa inaan aanay ku jirin cid u abaabulan inay raadiso ictiraaf ama dee diblomaasiyad laga raadin karo Maraykanka.
Si wanaagsan, Saleebaan Cali Bile, waan kaaga mahadinayaa jawaabaha waafiga. Haddaan kusii soconno, waxaad xustay in wasiirka haatan ee arrimaha dibadda uu wasiir dhaqdhaqaaq badan sameeyey uu yahay. Qiimeynta ama isbarbardhigga wasiiradii hore ee xilka hayay iyo kan imika waxaan u daynaynaa daawadayaasha. Waa runtahay oo Carabtuba waxay tidhaahdaa "Kulli xaraka lahaa baraka", laakiin dhaqdhaqaaqyada uu ilaa imika sameeyey wasiirka arrimaha dibaddu waxay wataan eedo kudhooda ku laran dhaqdhaqaaqyadaas oo wadamo kuwan dunida ugu waaweyn oo China ka mid tahay oo maaragtay markaa farataagtaag iyo yootan iyo daandaansi wax u eg in uu maaragtay sameeyey, khataro ballaaranna ay Somaliland kasoo wajihi karaan, hadday noqoto ictiraaf raadiska iyo hadday noqoto siyaasadda Geeska Afrika iyo dhinacyada Somaliland ay ishayaan iyo China siday xiriirka u leeyihiin. Markaad eegto guud ahaan waxqabadka ama tillaabooyinka uu wasiirku qaaday, ma la oran karaa waa qaar diblomaasiyadda la jaan qaadi kara ama faa'iidooyinkoodu ay ka badnaanayaan khasaaraha ka dhalan kara?
Ma inuu wasiirku qaaday tallaabooyin aan wasiiradii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda u matalaya aan iyagu wax dhaqdhaqaaqaba lahayn, oo isagu dhaqdhaqaaq publicity ah hadday ugu yaraato laga faa'iidayo publicity Yacni ismuujin ma inuu sameeyey oo dee aynaan horeba iminka xukuumadda muddo dheer bas 4 sanaba aynaan ka hayn wax dhaqdhaqaaqo siyaasadeed oo arrimaha dibadda ah, mise in musteegyo siyaasadeed jiraan oo ay galeen? Taiwan, xidhiirka Taiwan, dee in xidhiir Taiwan la yeeshaa waa sax, wixii la kala faa'iidaya siyaasad iyo ganacsiba ay isdhex galaan waa arrin qurux badan, laakiin faragelintii Chinaha ayaa ah gef siyaasadeed oo dhaawac ku noqon kara Somaliland. Waayo Chinuhu waa dowladaha caalamka ugu xoogga weyn leh, sida Maraykanka, Russia, China, waa ragga adduunka ku loolamaya hab ganacsi iyo hab siyaasadeed. Welibana waxaa jira loolan adag oo siyaasadeed oo ka dhexeeya China iyo Maraykanka oo ku wajahan Africa, oo ay isku haystaan inay kala soo kala dhaweystaan dowladaha Afrikaanka ah, hab ganacsi iyo hab siyaasadeedba iyo hab militariba, marka hab securityba. Marka iyadoo taasi jirto, waxaynu dowlad weyn ku colownaa inagoo dowlad Itaaliyana meesha ma taalo, ictiraaf ma haysano weli, dowladnimadeennii baa ictiraaf la'aan taagan, dowladdii Soomaaliya ay nagu maran, waxaynu raadinaynaa ictiraaf. Maanta waxaynu u baahannahay dowlad kasta oo wax ka tari karta inaynu ka mid noqono dowladaha caalamka, inaynu baritaarano mooye inaynu gallo oo aynu waxay nagu keeni kara backfire aynu samaynaa waa qalad. Arrintaasi runtii waxay ku ahayd mistake aad u weyn wasiirka arrimaha dibadda, dhibaatada kaga iman karta ee ku keeni karta geedi socodka siyaasadeed ee aynu Somaliland leedahay. Laakiin marka loo qiimeeyo wasiirada kale, waxaan isleeyahay waa wasiirkii ugu dhaqdhaqaaqa badnaa intii Muuse Biixi xukuumaddiisu ay jirtay.
Waa si wanaagsan. Haddaan usoo noqono safarka madaxweynuhu, waxa uu haatan kusoo beegmay xilli Somaliland ay ka jirto doodo siyaasadeed oo ku taxalluqa kala horeynta doorashooyinka iyo furidda ururada siyaasiga ah oo muddadoodu ay ka dambeysato madaxweynaha, doorashada madaxweynaha. Safarkan sidee buu u saameeyey bulshada reer Somaliland ee ku nool Maraykanka? Waxaa jirta in mar la sheegay inay dhici karto in dadka reer Somaliland ee Maraykanka ku nool ama Waqooyiga America inay ka qayb galaan mudaharaadyo madaxweynaha looga soo horjeedo, kadibna ay xisbiyada mucaaradku war soo saareen inay leeyihiin madaxweynaha ayaan lagu mudaharaadin. Arrintaa iyo abaabulka safarka madaxweynaha dadka ku sugan Maraykanka iyo siday u saamaysay reer Somaliland guud ahaan, maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta Somaliland intii xukuumadda Kulmiye timi ilaa iyo kasoo bilow xilligii Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore, iyo iminka madaxweynahan jooga Muuse Biixi Cabdi, dalka dadka waxaa ku timi inay ummaddii reer Somaliland qaybsantay, qabaa'il qaybsantay, inay kala fogaatay, in sanadba sanadka ka dambeeyey dadku isi siinacayeen. Waxaa timi qaybsanaan xooggan oo qabyaaladeed oo bulshadii shacabka reer Somaliland debad iyo gudaba gaadhay, guri to guri u gaadhay. Taasi waxay keentay marka laga soo bilaabo xilligaa Maxamed Axmed Siilaanyo xitaa ololayaashii la qaban jiray 18 May ee dadku ay wada mashxaran jireen, kor loo soo qaadi jiray, maanta 18 May inay dhammaatay oo qurbaha aanay imika muddo dheerba intii u dambeysay aanay kaba jirinba. Xilligii Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo ay soo gabaabsi soo ahayd, intiina bixiyimina aanay kaba dhicinba inta ugu badan. Hadday ka dhacdana in yar oo xukuumadda taageerta oo aan tiro lahayn ay isugu tagto. Taasi marka waxaan odhan karaa siyaasadda Kulmiye ayaa keentay inay ummaddu qaybsanto, kala fogaato, iyadaana keentay in ilaa qurbajoogga intay soo gaadho dadkii isnoco, dadkii wada dabaaldegi jiray ee isjeclaa ee Soomaalinimada jeclaa inay isnaceen, iyagu shakhsiyan isu naceen siyaasaddii gudaha awgeed. Marka tan iminka waa xilli xasaasiya, doorashaa lagu jiraa, la doonaya in la galo, doorashooyin baa kusoo wajahan dalka. Muran siyaasadeed oo xooggan baa ka dhex taagnaa xisbiyada mucaaradka ah iyo xukuumadda iyo xisbigeedu dhinacaha, iyadoo weliba ay cirka ku laalan tahay oo madaxweynuhu wixii uu kula heshiiyey xisbiyada mucaaradka uu ka baxay ayuu soo dhoofay. Xisbiyada mucaaradku iyagoo u turaya qarankan urdinka ee Somaliland waxay dhammaantood baaq ku soo saareen labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaradka ah, Wadani iyo UCID, Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiye Xirsi Xaaji Cali, in madaxweynaha si isku mida loo soo dhaweeyo, aan laga hor imanin. Anigu shakhsiyan Saleebaan Cali Bilaha waxaan ahaa shaksigii ugu horreeyey ee ku baaqa in mudaharaad lagala hortago Muuse Biixi Cabdi jaaliyadda Somaliland ee degan Maraykanku. Shirar badan baanu ka gallay, qabanqaabaanu ka gallay, dadku iyagoo u diyaara ayaa xusbiyada mucaaradka ah iyo annaga laftarkayagii oo dib isugu noqonnay guddiyadii abaabulayay iyo dadkii hawsha aanu istisnay in dhaawacaas aanu noqonayn mid ku ekaanaya xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda, Uu noqonayo mid wax yeeli karaa qarankan curdinka ah. Dabeedna waxaanu uga tanaasulay oo aanu uga noqonnay oo aanu baaq dambe u soo saaray, anigii oo ku matalaya dhammaan guddidii qabanqaabada guddoomiyaheedii ahaa, inaanu u tudhno xukuumaddan iyo danta guud iyo waxaan leeyahay qaranka guud ee Somaliland inaan dhaawac gaadhin. Umaanaan tudhin xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi iyo waftiisa toona, laakiin waxaan u tudhnay qaranka Somaliland dhaawac gaadho. Marka waad dareemi kartaa, waa markii u horreysay ee taariikhda ay dhacdo in madaxweyne Somalilandna oo dabadda u soo baxaya jaaliyadda Somaliland ay u diyaargarowdeen. Waa taariikhda markii ugu horreysay 30-kaa sannadood ay dhacdo, hore weligeedu may dhicin. Taasi waxay ka turjumaysaa nacaybka iyo kala fogaanshiyaha ummadda lagu sameeyey ayay ka turjumaysaa. Marka mudaharaadkaasi muu dhicin. Runtii waanu ka howlgallay, waanu joojinay. Waxaanu uga howlgallay in si isku mid ah qorjaaliyadii qurbajoogga Somaliland ee catacadiga iyo caburinta iyo xadhigga dalka ka jira ee dowladnimadii lagu tarifalayo doonaysay inay ku muujiso halkan, iyo xisbiyadii mucaaradku waxay isku raacsan yihiin in loo turo qaranka oo bal aynaan dhaawac intaa ka badan gaarsiinin. Marka taasaa lagaga tanaasulay, laakiin waa dareen fog oo jira oo shacabka aad u kala fogaan.
Waa si wanaagsan. Haddaba guddidii qabanqaabinta, maadaama xisbiyada mucaaradka, xisbiyadu ay sheegeen in loo turo oo qaranka iyo madaxweynaha sumcaddiisa aan meel lagaga dhicin, wixii tabasho ay jirana laysaga yimaado, maadaama aad la qaadateen, dhanka xukuumadda iyo safarka madaxweynaha cidda abaabulaysa iyo taageerayaasha madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiye ee Maraykanka, hab nooceeya bay ula dhaqmeen guud ahaan jaaliyadda reer Somaliland ee Maraykanka ku nool? Ma laga qaybgeliyey abaabulka si siman dadka? Ma loo ogolaa ama ma lagu casuumadeeyey inay ka qayb galaan soo dhoweynta iyo la kulanka madaxweynaha iyo wafdigiisa?
Waa su'aal aad u wanaagsan, waana su'aal runtii ku habboon in laga hadlo oo la sheego. Guddida qabanqaabada.
Si kale haddaan ku weydiiyo, si kale sal hore haddaan ku weydiiyo, iyagu ma u tureen qaranka? Cid se kula talisay ma jirtaa inay u turaan nidaamka dowladeed iyo wadajirka reer Somaliland?
Marka madaxweynaha qaranka Somaliland uu dabadda u baxayo ee uu dal caalamka ka mida tegayo, waxaa habboon cidda soo dhoweynaysaa in dhammaan mucaarad iyo muxaafid laga wada qayb galo. Guddida qabanqaabinaysaa iyadoo markaa kolleyba ahaanaysa kuwa ugu dhowe xusbigiisa ah iyo xukuumaddiisa ah, waayo xukuumaddii waxay matashaa qaranka oo dhan, muxaafid iyo mucaarad. Halkan wakiil baa jooga, Bashiir Goth baa la dhahdaa, waa wakiilka u qaabilsan Somaliland ee Maraykanka, xaruntiisuna waa Washington DC. Bashiir uma shaqeeyo xukuumadda oo qura, wuxuu wakiil ka yahay muxaafidka oo qura, wuxuu wakiil ka yahay ummadda iyo shacabka reer Somaliland oo dhan buu u yahay wakiil, una tahay inuu u sinaado wixii uu qabanayaana ay ahaadaan waxay ka wada dhex muuqdaan. May dhicin. Annagu waanu joognaa, siyaasiyiinta ugu waaweyn ee mucaarad iyo muxaafid waxaan doonaanu ahaane ayaa dee dalka ka buuxa, muxaafid lo mucaarad. Cidna soo ifay garaysay, cid mucaarad iyo muxaafid iyo xitaa dadkii aan xisbiyaba ahayn cidnama soo ifay. Waxay ku ekayd oo qura xubno kooban oo xukuumadda Kulmiye ah ayaa horta ifaytinkaasi ku dhacay. Xataa iminka waxaa jira inay isku dhaceen guddidii qabanqaabadu oo ay laba garab u kala jabeen oo laba hudheel kala kiraysteen, laba hotel. 19-ka meeshu la doonayo inuu madaxweynaha iyo waftigiisu kula hadlaan jaaliyadda Somaliland ee Maraykanka ee ka dhacaysay Washington DC, ilaa haddadaa aan kula hadlayo laba hodheel baa u kiraysan oo laba kooxood oo qabanqaabadii kala hogaaminayaan. Tuutagi doono madaxweynuhu ilaa hadda garan mayo, laakiin laba isku maalina, isku waktiya, laakiin laba hodheel kala ah baa kiraysan. Waxaasoo dhan waxaa keenaya guddida qabanqaabada ee waxaan waday baa iyagii usii kala jabay. Haddaynu xogta u gallo qabiil, iyagiibaa qabiil usii qaybsamay. Waxaa halkaa uga socdaa, iska daa cid kale oo mucaarada ama cid kale oo aan xisbiba aaminsanayn ee dadka aan siyaasaddaba danayn ah in la soo casuumay, iyaga dhexdoodii ayaa ku kala jabay. Wakiilku Bashiir wuxuu ka soo jeedaa gobolka Boorame. Haddaynu dee si dee cadba u hadallo, waa nin Gadabuursiya, waana wakiilka Somaliland u fadhiya Maraykanka. Sida sharciyadu dhigayso, dal kasta oo madaxweyne tagaya waxaa ka mas'uula inuu qabanqaabadiisa iyo diyaargarowgiisa sameeyo dee wakiilka u fadhiya oo xukuumaddii ku matalaya, mucaarad iyo muxaafidba, madaxweynihiina matalaya.
Shaqadiisii wuu qabsaday, guddi qabaqaabuu sameeyey, hotel buu kareeyey. Musteegiya ha sameeyo dadku ay runtii kaga soo horjeesteen oo ah in dadka lacag lagu xidhay. Ee faamiliga imanaya $250 baa la tigirka ku goosta gelitaanka. Hoolkuna wuxuu qaadayey, sida lay sheegay, 270 qof, inta udhaxaysa 250 ilaa 270. Wuxuu ahaa hotel yar hoolku. Marka maadaama waqtigu yaraa, filayeenna in ay jirto qaybsanaan badan oo ay islahayn dad badan iman maayaan, hodheelka waa la si aanu hadhow hoolku uga cidloobin. Waayo waxaa laga baqayay in bulsho badan iman weydo, waayo waxaa taagnay siyaasadda ceerka maraysay, shacabkaa kala dhintay, ummaddii baa gudaha ku kala dhimatay, dibaddii baa lagu kala dhintay. Waxaasoo dhan oo jira ayay ka dareen celiyeen soo ururiyaan. Waxaa lagu xidhay lacag. Taariikhda may dhicin madaxweyne adduunka ka jira oo intuu dal kala yimaado isagoo booqasho ah, shacabkiisii uu la khudbadayn lahaa ee la hadli lahaa, la yidhaahdo tigirkiisii lacag siista. 250 baa laga dhigay. Qofka singalka ahna $120. Dadku way goosteen, waayo way ku khasban yihin. In badan baa jecel madaxweynuhu aad aragto. Way ka buuxsameen tigidhada, way go'een. Intaan madaxweynuhu iman bay tigidhadu go'een. Waxaa jirta koox markaa qabiilka madaxweynaha uu ka soo jeeda ah, qabiilka madaxweynuhu ka soo jeeda koox ah oo aan carabkaba ku dhuftay, Habaraa Wala ama Sacad Muuse, inay iyaguna sameeyeen inay ka hor yimaadaan systemkii iyo nidaamkii wax u waday wakiilku, iyagoo u arkay in ku qabsaday sidaa dadka lacag u weydiisa, dadka lacag ha ka qaadin, hoolkuna wuu yarayo, hool kan ka weyn ka dhig. Murankaasi wuu dhacay, umay daynin oo toban kumay darin, hodheel kale soo kariyey oo kii ka weyn. Dadkiina waxay ku yidhahdeen khasab lacagtooda u celi. Halkaasay iminka marxaladdu maraysaa taagan tahay. Labadaa hotel baa kiraysan. Kooxdii wada waday baa laba qaybood u kala jabtay, waxaanay weliba u kala jabin hab qabiil oo Gadabiirsi iyo niman la socda ninkaa Gadabiirsi kuna Gadabiirsiya iyo koox uu hogaaminayo qabiilkii madaxweynaha qaybaha ayaa u kala jabsan yihiin. Labadaa hool baa kiraysan. Weli waxay ku dhameeyeen dee wafdi ma garan karo. Waxaana laygu lahaa hoteelka dambey qaateen oo waayo kana weyn. Amarna waxa lagu siiyey in lacagtii loo celiyo dadkii laga qaaday oo la siiyo, iyadoo madaxweynaha iyo waxa lagu yiri waftiisuba, sida aan ku maqlay, kun iyo been waxay tahay garan maaye, ay ka xumaadeen, yidhahdeen maaha inaad lacag laga qaado. Marka horta marxaladda soo dhoweynta iyo waftideedu dee maxay annagoo mucaaradana soo gaadhaa, muxaafidkiibaa kala jiidanaya oo ay ku kala bixi leh. Maxaa ka iman kara? Waayo shacabka imika in badan baa waxay isweydiinaysaa safarkan madaxweynaha maxaa ka soo bixi kara ama ka iman kara laga faa'iidi karaa. Aragtida anigu aan ka qabo, madaxweynuhu laba shay unbaa uu isagu ka faa'iidaya oo personal interest ah oo siyaasad ahaan ama xusbiga iyo isaga ku taraysa, laakiin uguma jirto wax interest ilaa hadda sida ay u socoto shacab weynaha Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu ka faa'iidayaa publicity, waayo doorashuu gelayaa, imaatinka uu yimi wuxuu u tarayaa inuu ku ololeeyo oo xaggii ololaha iyo siyaasaddiisa iyo codka raadintiisa ay wax uga tarto. Waxaa kale oo faa'iida ku jirtaa oo iyaduna aan doonayaa bulshada inaan tilmaamo, waxaa jira, sidaan horeba u sheegay, saddex ganacsado waaweyn. Marka meesha waxaa ku dhex jira personal interest ganacsi ah oo iyadana aan u malanaya kontraadadu loo cayin mooye wax la kala seexanayo. Manay dhicin taariikhda in madaxweynaha ay soo raacaan ganacsata intaa laaleeg. Marka guud ahaan bulshadu ha loo tuso in ictiraaf iyo system iyo nidaam guud wax laga raadinayo, laakiin waxaa inoo muuqata annaga in safarkani inta badan uu ku kooban yahay personal interest, siyaasadda madaxweynaha iyo ololihiisa ka kooban iyo ganacsi. Waana ka baxay, waana mahadsantay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Saleebaan Cali Bile. Mar kale waa siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee ku nool dalka Maraykanka. Isagoo California jooga ayuu nala hadlayay oo nooga warramayey arrimaha ku gadaaman safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Saleebaan, mar kale waad mahadsantay.
Adaa mudan.